Inankan Cabdinaasir muxuu ahay? Siyaasi muu ahayn, dhaqan wardoon muu aqoon. Dowladda Xasan Sheekh waxaanu ka doonaynaa ninkan muxuu mutaystay, maxaa lagu maydkii oo talaajadii la geliyey oo dabkii laga baktiyey, maydkii oo bararay oon sanduuq lagu soo rido isagoo marka duban lasoo tuuro. Ma diin islaam baa? Ma dhaqan baa? Ma dadnima? Waxyaalahaasaa keenay cadaawad. Somaliland waxay lahayd dhaqan tanoo kale looma ooye, waddan loo maray leedahay.
Aynu wax iska celinaa haddaynu soo jeesano. Ma lihin inagu shaf la cuno, waa in kal xishoodan, waa kal baqay leeyihin. Waa inaynu samaysanaa ciidan laga boqo. Markaa idin bari mayno. Somaliland xoog baanu ku soo ceshanay, xoogna waanu ku ilaalinaa insha Allahu tacaala.
اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم وأبدلهم خيرا من دارهم وأهلا خيرا من أهلهم ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم اغسلهم بالثلج والماء والبرد.
Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat almowt. Marxuumka maanta aynu aasanina Ilaahay ha u naxariisto. Ka kale la dilayna waddadii lagu dilay kan aynu aasayna unbaa lagu dilayoo godobtiisu waa caddahay. Labadabana waxay saaran tahay Madaxweyne Xasan Sheekh iyo inta la talisa. Waxaynu eegaynaa ummaddu maxay maanta isku soo baxday, maxay cid waliba halkaan isu taagtay. Geeridu waa xaq, weligeed waa la dhiman jiray, ragga waa la dili jiray, si walba geeri way iman jirtay. Laakiin waxaa inoogu cusub dad xitaa haddii dee midi lagu dhufto waa sahalay, qof nool oo inta wayr bira lagu xajiyo ilaa luquntu kala go'do lagu hayo. Dadkani taa maanta u joogaan waa taa waargeeri way dhici jirtay, laakiin sababta ay tani saas u dhacdo waa maxay? Iyo sun baa la siiyo, kaniin baa la siiyo, shirqool baa loo sameeyey. Ka kale iminka la soo wadaa horta waa wax inagu cusub, waa waxaan Soomaaliya ka dhici jirin, waa waxaynaan fahmi karin sababtay saa u dhacday. Maanta waxaa laga rabaa dadka mas-uuliyiinta Xamar jooga bal horta in ay sheegaan sababta loogu qori waayey midi iyo xabad iyo si dadka nafta looga jari jiray haddii qof aad dhocon tihiin, laakiin loo ceejiyey, loo intaa loogu duway waayir weliba birahoo kala gooyey jirka ilaa nafta ka baxayso. Kuwaa dhintay Allah u naxariisto, qoysaskooda waa ka tacsiyadeynaya. Laakiin mid baan sheegay anugu, reer Somaliland guud ahaan dhaqankooda qofka sidaasoo kale loo dilo geerida waa la aqbalaa, waa laga tashadaa, waa laga ergeyn jiray, maxaa dhacay baa la suudin jiray. Laakiin waxaa jira Somaliland waxay lahayd dhaqan tanoo kale looma ooyo, looma ooye, wadda loo maray leedahay. Taana intaasaan ku dhaafaya. Dadweyne halkan isugu yimid waxaan leeyahay calaacal iyo oohin midna ma laha, waynu ducaynaynaa. Dilka waa laga wada hadlaa, wuu dhacaa maalin walba, dhaqan bay ahayd. Laakiin sidan waxa loo laayay ee magaalo ilbaxa oo dawlada joogta iyo dadweyne ay u dileen, jawaabteedu waa la sugaya. Somaliland colaaday tan ka qaado tii hore way ka weynaanaysaa, waayo waa waxaan hore noo soo marin wiig isku xiga. Ta kale nimankan laay maxay hayeen? Inankan Cabdinaasir muxuu hayey? Shaqaala dowlad buu ahaa, technician buu ahaa, shaqaduu ka shaqeeya mid qarsoodee ma aha. Raadiyooda iyo eekawga iyo diyaaradaha waxaa jooga waa bannaanka yaalla, waa la wada dhegeystaa caalamka, wax qarsoodi kuma jiri karo. Sir uu haye kuma ogin, siyaasi muu ahayn, werigii kamuu hadal, xisbi kamuu hadal, mida wax kuma qorin, cid ma maagin. Diyaaraddaa iyo sida loola hadlo oo markuu dhawaaqa adduunka o dhan bay dhegeysto, way isu fureen diyaaraduhu. Waa diyaarad sibila, mid military muu aqoon, dhaqan wardoon muu aqoon, microphone diyaarad kala hadlaayay, shuruucda lagu kala socdo buu yaqaana. Taasina eekaw caalamka hor taalla, wax qarsoodi maaha. Dowladda Xasan Sheekh waxaanu ka doonaynaa ninkan muxuu mutaystay, maxaa lagu dilay?
Maxaa lagu dilay baa la doonaya. Taa jawaabteeda helo mooyaane, haddii la waayana dee waxay la tahay waa bareeg. Ilaa isaga iyo ka kale loo naxariisto, ka kalena meydkiisa hala keeno. Sidii loo sheegay annagaa qabna sidii loo soo qaadi lahaa. Dhibaatooyinka la sameynaya kan hore lagu sameeyey ha laga daayo ka dambana. Meydkii oo talaajadii la geliyey oo dabkii laga baktiyey, meydkii oo bararay oon sanduuq lagu soo ridin isagoo marka duwan lasoo tuuray. Ma diin islaam baa? Ma dhaqan baa? Ma dadnimaa? Xageen waxaas kala ku wareer? Kanna yaan saa loo gelin, meydkiisa yaan laga jaray qaboojiyaha, isaga oo bararay oo fuuray yaan la keenin oo cal lagu soo duubay. Waxyaalahaasaa keenay cadaawadda iyo ummaddana waxay u cadhootay iyo wuxuu dadku maanta u wada taaganyay waa su'aalaha. Ilaahayaga ha u naxariisto. Qoladaana waxaa leenahay su'aalahaasaan u baahannahay in laga jawaabo. Haddii kale ummadda Soomaalida meel xun bay isla tegi doontaa. Qoyskana samariyaan aan laga siiyo, idinkana Allah idinka jaasiya intiina ka soo qayb gashay. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaynu halkan maanta u taagannahay aaskii marxuum shahiid Cabdinaasir Muuse Xaaji Cabdi oo aabbihiina halkan uu taagan yahay. Aas qaran oo madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland, madaxdii xusbiyada, golihii wasiirada oo dhan. Dowladdu maanta ma shaqaynayso, golaheedii iyo madaxweynaheedii dhammaantood halkana la wada joogaa. Madaxdii xusbiyadu halkanay joogaan, janannadii ciidamadu way joogaan, salaadiintii, culimadii, madaxdii dowladda dhammaan halkanaa laysugu wada yimi saaka. Marxuumkaasi maanta wuxuu u shahiiday qadiyadda Somaliland ee nidaamka lagu maamulayo hawooyinka hawada inaga dhaxaysa innaka iyo dalka Soomaaliya oo laba hawo kala jaada aynu kala leenahay. Taasuu ku shahiiday, taasaa loo dilay, taasaynu maanta halkan isugu nimi. Waxaan leenahay marka ugu horraysa Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo. Gacan ka xaq diran baa dishay. Aabbihii, hooyadii, eheladiisii, xaaskiisii na Ilaahay samiriya iimaan ha ka siiyo. Aabbihii halkanuu joogaa, waa kaa madaxweynaha ag taagan, waa qof iimaan leh. Ilaa maalintii wuu nala shaqaynayey, wasiirka beeraha, maareeyaha hawada, aniga, culimo kale, dad waayeel, maxaanku dhahdayey, reer Gabiley ah, xildhibaanadii Araarso oo aan halkan aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Isaga mahad gaaraan ugu naqaynaa. Dadka marka arrimaha noocaasiyo dhacaan xoogaa murugada ku badata. Ninaan aad iyo aad u calool adag buu ahaa. Isagana waxaan leenahay, Muusow, inankaagii wuu dhintay. Horta qadarka Ilaahna wuu ku dhintay, halkaas ahayd inuu ku dhinto. Maantana waynu aasaynaa. Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo, Ilaahay ha u aqbalo. Islaamka faraha badan leh, madaxdii qaranka, culimadii, dad oo dhan ee maanta aaskiisa halkan isugu timi. Waxaan kaloo jecelahay inaan halkan ka sheego nin labaad baa halkan lagu dilay, Xamar lagu dilay. Ninkaasi maxaanku dhahdaye waa reer Somaliland. Marxuum Axmed Aadan Cabdiraxmaan ayaa Xamar lagu dilay. Warqaddanay soo qorteen, dacwaddoodii way jeediyeen, dowladda Xamar ka dhisan bay u jeediyeen. Marka marxuum dhinto, dadku dad islaama yahay, shareecada islaamku siday qabto ayay cidda dhimatay ay dib ugu noqonaysaa. Ehelkiisa, aabbihii, waalidka ayaa le marxuumkaas sida loo aashayo. Kanna waynu ku rafaadnay, ilaa iyo madaxweyne, ilaa iyo cid waliba waynu qaylinay. Dad islaamaynu nahay, de iyaguna dad islaama bay yihiin. Yaan lagu xiiqin nin dhintay, ehelkiisa iyo qaraabadiisa ha la aqbalo. Ayagana waxaannu leenahay marxuumkaa yaan la siyaasadaynin, wuu dhintay. Waalidkood waxa ay doonayaan in loo keeno. Annaka Somaliland baa bixinaysa diyaaradda iyo kharashkiisa iyo wixiisaba. Haddii ay ka naxayaan oo dad islaama yihiin, marxuumkaasna ha la keeno.
Ilaahay mahadle subxaana wa tacaala. Ilaahay baa ka heli mahad leh. Inaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun, innaa lillahi wa innaa raajicuun. Kullu nafsu daa'iqatu lmowt. Horta waa la wada dhimanayaa oo taas waa qasab, laakiin Cabdinaasir Muuse siduu dhintay ayaan qasab ahayn ee wax laga xishoodo ahayd. Waxaana Ilaahay ka baryaa inuu jannada Ilaahay ka waraabiyo, aabbihii iyo ummadkii iyo reerkiisii innagaa samir inaga siiyo. Walaal, waad aragtaan Maanta si uu dhintay marxuumkaasi iyo inanka kaleba si la sheegayaaba, waxaan idiin sheegayaa meeshay joogaan waa meeshii aad taqaaneen ee berigii Maxamed Siyaad Barre dhacay, dadkii Daaroodka ahaa iyo reer Xamarkii lagu gumaadayba weeye, ee hablihii reer Xamarka masaajida dhexdooda lagu kufsaday. Dad dhaqan leh oo la martiya oo garanaya mataqaanaaye xididka iyo maganta iyo maaha. Marka waxaan ka codsanayaa madaxweynaha in dadkeena horta siyaasiyiintan cafis loo sameeyo, si dhaqso ah lagu sameeya. Dadka kale jooga moodaya Soomaali la joogaanna, war Soomaali lama joogtaane, iskaga soo baxa oo ka soo baxa, sida ugu dhaqsaama soo baxa, intaan saa ku dhacday Cabdinaasir idinku dhacin. Innagana waxaan sheegaynaa waxaas waxay noogu dhacayaan waa kala qaybsanaanteena. Waxay ku nool yihiin, waxay ku naaloonayaan waa qaybsanaanteena. Qoys baynu nahay, ha laga baxo. Maanta maalin kursi la kala jiito, la ficiltimo lama joogo. Maanta waxaa la jooga maalin aynu gamca iskashanno oo cadowgeena shita. Waxaan maqlayay Cayaargaabaa la weeraraya, ba halkana maraya eega. Waxaa ka weyn baa soo socda haddaynu inagu khilaafkeena gudaheena haddaan la dhammaynin. Waxaana jecela khilaafkeena la dhammeeyaa, aynu wax iska celinaa. Haddaynu soo jeesanno, ma lihin inagu shaf la cuno ee dhabar la cunan leenahay. Waa inaan shafkeena soo jeednaa insha Allahu tacaala. Kuwana waxaan leeyahay wasiirka saajin, kuwana waxaa garan maayaane Soomaaliyaynu nahay iyo waynu kala tagnay. Dalkeenaynu hagaajisano, quwaddeena aan samaysano. Waa in kal xishooda, waa kal baqay leeyihin. Waa inaynu samaysanaa ciidan laga boqo, ummad midaysan waa inaan samaysanaa. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala qaladkan 60kii samaysan gaadhnay waynu ka faa'iidayn doonaa. We have to mataqaanaa saxnaa wixii naga qaldamay, waynu saxnaa. Wadda lagu jabay laguma noqdo. Marka idin bari mayno. Somaliland xoog baanu ku soo ceshanay, xoog xoogna waanu ku ilaalinaa insha Allahu tacaala biidni illaahi kalaam. Calankaygana waa tawxiid baa ku yaala, hoos u dhici maayo insha Allahu tacaala. Nolol waasa ku naalooda shacbiga reer Somaliland.
Nafsin daa'iqatu lmowt, noolaba wuu dhimanayaa, laakiin waxa geeri labaada siduu u dhintay, Allah u naxariistee marxuum Cabdinaasir oon maanta geeridiisa joognaa, siduu u dhintay baa geeri labaad iyo naxdin leh. Marka hore Ilaahay waxaan halkaa u nimid ergaan nahaye, isagoo adduunyada ka tegaye ha loo duceeyo oo ha loo faatixeeyo oo qalbiga ha looga duceeyo. Maantana waa 15kii Shabcaane, in Ilaahay qabriga u nuuro, in Ilaahay su'aasha u fududeeyo, in Ilaahay jannada geeyo, qabrigana uga dhigo rawda min rawduljanna. Taasaa isaga ducadaasay dantu ugu jirtaa maanta. Adduunyo waa ka tegey. Waxa kale oo aad iyo aad aan tacsi qalbiga ka soo god u dirayaa, Ilaahayna aan u baryanaa inuu samida iimaan ka siiyo waalidiintii dhashay oo halkana daba joogo garabkeenna Muuse. Ilaahay qalbiga ha uga reebo, Ilaahay iimaanka ha u sugo. Ilaahay dhammaanteenna ummadda iyo shacabka yar iyo weynba reer Somaliland iyo qarankaba Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo. Gacantii dishayna Ilaahay baa ka abaalmarin doona. Marxuumka labaad ee la dilayna Ilaahay ha u naxariisto. Dhammaanteen aan u ducayno, Allana aan barinno in Ilaahay inoo dembi dhaafo, in Ilaahay inoo naxariisto. Marxuumka Cabdinaasirna in Ilaahay inaga aqbalo oo uu qabriga u nuuro, su'aashana u fududeeyo. Dhammaanteen aanu ducayno, isaga taasaa u dana, ehelkii iyo waalidkii iyo dhammaan Somalilandna samir iimaan alla ka siiyo.
Marka ugu horraysa waxaan halkan tacsi tiiraanyala uga dirayaa qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii iyo dhammaan ummadda reer Somaliland meelay joogtaba. Waxaan leeyahay Cabdinaasir waxaa dishay gacan ka khadran. Ilaahayna waxaynu uga baryaynaa in Ilaahay jannadii geeyo, sida diintu sheegtayna Ilaahay jannada wuu geynaya. Qodobka kale aan isdul taagaya waxa weeye, Xamar kuma cusba ama magaalada Muqdisho kuma cusba. Waxa ay dhaqan u lahayd ama inta aan anigu maqlayey in qof bili'aadana oo inoo santa lala xidhiidhiyo dilkiisu inay arrimo siyaasiya u dhacaan ama dad mas'uuliyiin sare ah oo leh waxbaannu maamullaa inay ku suntanaadaan in qof bili'aadana oo aan wax alla wuxuu dhimay jirin in loo isticmaalo arrimo siyaasiya Oo naftii Ilaahay xarrimay in lagu gooyo xaq mooyaane cidi goyn karin ay u isticmaalaan arrimo siyaasiya. Waxayna tusaysaa heerka aqoontooda iyo axmaqnimadoodu iyo fogaanshahoodu uu joogo uunbayna tusaysaa say Cabdinaasir iyo dadkii la mid ahaa ula dhaqmeen. Ummadda reer Somaliland waxaan u malaynayaa inay arkeen geeri tan ka badan. Wax badan bay u soo joogeen. Cid ku jilcaysa ama ku soo jeensanaysa ama dib ugu eegaysa waxa iyo wax la mida maaha. Laakiin Cabdinaasir aqoon-yahan lagu soo tabcay oo haliyey ummaddan u aabuu ahaa. Aabbihii ku soo tabcay iyo dhammaan ummaddii ku soo tacabtayna runtii waannu la qaybsanaynaa tiiraanyada haddaannu nahay xukuumadda. Si weyn ayaannu ula qaybsanaynaa, annagoo ka naxayna oo garanayna qiimaha uu ugu fadhiyey ummadda iyo inta uu waxbartay iyo waxa laga rabay inuu ummadda geliyo, intaba annagoo garanayna.
Kulli nafsi daa'iqatulmowt. Halkan maanta waxaynu u joognaa taxsida iyo tiiraanyada walaalkeena Cabdinaasir Muuse Xaaji Cabdi Xaddi oo halkan maanta aynu ku aasayno. Cabdinaasir kamuu bixin qoys, kamuu bixin qudh, laakiinse wuxuu ka baxay dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdinaasir waa dhallinyarta farakutiriska ah ee aqoonta hawada leh. Cabdinaasir waxaan leeyahay, biidni illaahi tacaalaa wuxuu geli doonaa jannooyinkiisa, jannooyinka Jannatul Aclaa. Waalidkii iyo walaalihii iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ka baxayna waxaan leeyahay samir iyo iimaan. Dhallinyarta kale ee Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan iyakana farayaa oon ku dhiiri gelinayaa kuna waaninayaa inay ka waantoobaan kana maxaa dhiidhiyaan hamiyada beenta ah, hamiyada gaagaaban, hamiyada soo gaabanaya ay ugu sii jeedaan qaranka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya. Waxaan leeyahay waa waddan aynu jaar nahay, laakiinse aynu ku kala duwannahay qaran ahaan iyo maxaa ahayde iyo maamul ahaanba. Waxaan leeyahay dhallinyarta Jamhuuriyadda Somaliland, farriin bay tan idiin tahay, tusaalay idiin tahay, wax ku qaadashay idiin tahay. Ta maanta inagu waajibka aan ee bartan u joognaana waxa weeyaan inaynu walaalkeena Cabdinaasir u ducayno. Dhammaan dhallinyartii asxaabtii khaaska ahayd ay sida dhow iskugu dhowaayeen inay iyakuna saamax inaakuma siiyaan, inta kalena ay u soo ducayso. Dhallinyarta joogta inay maamulka Muqdishona waxaan farayaa iyakana inay tusaale cad u tahay kana tanaasulaan maankooga gaaban ee ay marka horeba ugu majiirteen tegitaanka halka ay joogaan. Waxaan leeyahay qorshaha loo maleegay walaalkeen unbaa idinkana idin yaalla, inaad ku cibro qaadataan, kana tashataan, iskana ilaalisaan. Waxaan taxsi labaad u dirayaa walaalkeen egas xildhibaan Axmed Aadan Cabdiraxmaan oon isna leeyahay qorshaha lagu dilay Cabdinaasir oo kale ayaa isna lagu dilay. Isna waannu ka xunnahay geeridaa ku timi, sida waalidkii iyo walaalihiiba ay maxaa hayday iyakuna codsadeen in meydkooga loogu soo diro sida ugu dhaqsiyaha badan leh ayaan iyakuna farayaa maamulka Soomaaliya.
Kullu nafsin daa'iqat almowt. Halkan waxaynu u taagannahay, sidii horeba loogu sheegay, geerida marxuum Cabdinaasir Muuse oo ku dhintay magaalada Muqdisho ee caasimadda u ah dalka Soomaaliya la yidhaahda Xasan Sheekh xukumo. Ninkaasoo shaqaale ka ahaa hay'adda ICAO, dhalashadiisii iyo dalkiisiina kan ahaa. Ilaahay wuxuu qadaray inuu gacanka xaq daran ku dhinto. Kuwii u shaqaynayey ee wax u faa'iidaynayey, qadiyaddu u dhintana ay tahay qadiyadda Somaliland. Doodii ahayd hawada inaan la siyaasadaynna laynoo xaqiijiyey inuu ku dhintay, si fool xunna loo dilay. Dilkuu kala xun yahay. Dilka Haddii si gobonnimoah haddii wax la dilayana loo dilaa, si gudnimaha loo dilay. Aad baynu uga xunnahay shacabkeena reer Somaliland, ilaa madaxweyne, ilaa dawlad, ilaa golayaal, ilaa xisaab. Waxaynu halkan isugu soo baxnay inaynu muujinno oo ixtijaaj ka muujinno geeridaa foosha xun ee ka dhacday magaalada Muqdisho, ee ninkaa loo aaneeyey inuu nin reer Somalilandna yahay, qadiyadda Somalilandna ay ku jirto. Waxaanan hubaa kuwa kale ee hadhayna inay khatar ku jiraan, qaar badan oo jirdil iyo harassment lagu samaynaya oo deegaankanihiina inay jiraan ama reer Somaliland u dhashay. Waxaannu leenahay Ilaahay naxariistii janna ha siiyo, wuu siinayaa, gacanka xaq daran baa dishay. Wuxuu ku biiray shuhadadii Somaliland calankeedu inay la soo noqoto u halgantay ayuu ku biiray. Ismana taagin halganku ilaa iyo maalinta aynu adduunka ka mid noqonayno ee beentaa sheegashada ah ee layna sheeganayo la leeyahay annakaa iska leh Boorame iyo Hargeyse iyo Burco iyo Laascaanood annakaa leh ay leeyihiin, ilaa ay istaagto wuu soconayaa halganku. Inteenna hadhaynaa sidaasaynu ku sugannahay oo u diyaargaroobaynaa. Ehelkii iyo qaraabadii iyo reer Somaliland oo dhan waxaan leenahay samir iyo iimaan. Raggii qaaliga ahaa ee naga dhintunbuu inankana ku jiraa, sidaa ha lagu samro.